Waa laga siman yahay.
Ilaahow.
Marka ha iska dhigina wax idinku gaar idinku ah oo aad saa doontaan ka yeeli kartaan. Kowdii.
Haye.
Dad baa idinla degan dad baa dhulka idinla degani.
Sidii kula jeer dhulka lama Faarax, sidii kula jeer Farax, sidii kula jeer dhulka lama wadale.
Adeer, aan dhameeyo gaadi. Dad baa dhulka idinla degan, ku xisaabtama.
Caabiya, imika waa la wadaya, xaaladdu sidii hore maaha. Haye.
Dhulka dad baa idinla degan, ku xisaabtama. Oo wixii la qabanayo iyo wixii la samaynayo.
Yaa nala degan? Cid baa dhulka cid baa nala le ilaa iyo Cadama cid baa nala le, dadku miyuuna ka guuray?
War balukaadi, dad baa idinla degan, ku xisaabtama, oo wixii la samaynayo iyo tallaabada la qaadayo isla ogaada oo la socodsiiya oo sidaan u yaallaa dhaha oo kala tashada.
Iyo cid ma soo dirateen?
Meesha
Cid ma soo dirateen? Cid ma soo dirteen? Hawshu dee way socotaa, Faaraxa wey.
Uu joogaa ma fataatiir ba ma dhagxaan baa kuwa noo joogaa?
Oo Faaraxa, kuwaas ma ceelal nooma idin sheegin marka hore? Ila idinkii lahaa waa horgalee, ma ceelal yaa nimanku?
Horgalku soo qof jooga maaha.
Marka waa ceelal ya uun.
Ceelal.
Way sallaxanta mise waxay war waxba ma sallaxna, wararka saa ku heshaan iminka?
Salax iyo salax la'aan baysa gaarna, step by step baan ula soconnaa wixii dhacaya iyo meesha loo socdo iyo waxa laga soo helo iyo wax badan waa
Laakiin laakiin dagaal istiraatijiya baa soo socday, ma ka qayb waryaahe? Eeg waxa yacni eeg, waxa macaashka la helaa marka aad dee hawsheeda gasho ee aad u dadaasho ee aad u dagaal gasho ee aad shaqaysato. De haddaydan shaqaysan see wax ku helaysaan? Ma shaqaysanaysaan oo haddii la doono dagaal baa la gelaya, dagaalka wax ma ka gelaysaan?
Dagaal nooc ma yaase lala gelaya?
Waa cid kastaba, gaal iyo islaam, wixii deena soo badaheena soo gala.
Iyo wixiinaan isku eegeen baa ku dhaqaaqdeene. Yuhuudi adduunka laga nacay baa noogu yeedheen, ummadoo dhan baana nacsiiseen.
War Yuhuud War Yuhuuddu khayraadkeena inoo soo saaraysa, inaga waxba inagama gelin Yuhuud, ama hala naco ama hala jeclaade inagu.
State kuu soo saari maysa, iyadaa kaa faa'iideysa, adiguna wax aad ku qabto oo aan ictiraafka ahayn.
Ha faa'iido. Awalba waynu ku dul Awalba waynu ku dul
Ninkan arigiisii uu la jooga, maasha Allah, yaxbaa ku horada waa ari leh.
War dhegeyso, dhegeyso.
Dad baa noogu jira shirka, dad baa noogu jira oo ilaa Tel Abiib noo gaaray oo dowladda noola socda oo wafdi baa noogu jira oo waxa dhacayo oo dhan waa la socnaa.
Ma Qaramada Midoobay baad iyo maxaa igu jira baad ku leeyahay?
Boqolkiiba hal.
Dagaal bugayaa ka mid mato, ma difaacaysa mise ban qiyaama taagnaanaysa baa lagu weydiiyey, fahan wax.
Dagaalka dee marka hore miyaa layla socodsiiyey meesha loo socdo iyo waxa sababta loo aaday markii hore waa laga qarsaday.
Okay, waayahay. Halka okay, waayahay, waayahay. Dhegeyso, dagaalka, okay, dagaalka waxba ka geli maysid, ii kaadi.
Adigo dagaal baa soo iclaamisay oo ictiraaf baa dagaal buu
War maya, maya. Buurihii waa la tirsanaya, qof waliba buurtiisa khayraadkii uu ka helo buu leeyahay baa layidhi.
Oo khayraadkooda anaa haye, anaa fadhiye ugu badan.
Buurtiinni wax le malaas baa laga helaye, maxaa la shir imanaysaane nimankanaad magacaabayso ula shir tegaysaan?
Malaas maahay, shidaalka ugu badan baa ku jira Holhol. Adduunka oo dhan ugu badan adduunka.
Waar waxba kama jira Meeshii milic wax la gebgeda, biyo kulul baa laga helay meeshiina.
Waad habaaramaysaa, laakiinse biyo kulul iyo saliid wixii la doono laga helay, anaa kii ugu weynaa fadhiya. So in laygala heshiiyo oo aynu isaga nimaadno oo cidda la keenayo iyo meesha loo socdo iyo dee
Waariga wala, ninkani waa nin dhow.
Yaa.
War ninkani ma qoladii hawdka Adigu ma qoladii hawdkaa tahay mise qoladii laamiga?
Waa nin wallah.
War waa nimankii Naaleeye Axmed ee nabadda qaatay.
Maad kala Maad kala jeceshahay Naaleeye Axmed ma yihiin, maad kala jeceshahay adigu?
Waa ninkan, waa nimankii Naaleeye Axmed. Oo maxaa loo kala jeclaan waaya ninka nabadda qaatay, nimaa nabad doonayn?
Anu qoladii hawdkaan.
Dee ha, waa nimankaasi waa dhow yihiin. Dee maya, dee horta nimankii noqday hiraabka, nimanka hiraabka noqday haynoo
Dhawaan maahe, waxa dhawaan iyo dheeraan maahe, wixii macquula waa annaga nagala.
War horta nimankii hiraabka horta Nimankii hiraabka noqday, cambuulada cunay iyo malabaaniga, miyaynu soo dhaweynaa kuwa?
Wixii aan caqliga geli karna waa iska dhignaa. War ninka cambuulo cunay isaga calooshiisa unba wixii la qabtay calooshiisa unbuu ka arkayaa. Inagu calooshiisa ninkii wax galay waxba nagama gelinay, laakiin annaga
Dee hay qoladaa bal hiraabowday qoladaa hiraabowday ka waran, hiraabowday?
Hiraabkaasi waxba ma keeno, wixii uu keenayna waa la arki lahaa. Annagu nin walbaa wuxuu noo keeno un baan ku xisaabtanaa. Ninkii meel kale iska taga ee shir ka qayb gala ee iska soo cambuulo iyo soor iyo wuxuu cunayaa cune, xagganba baasta laga cunaayo kowdhe. Ninkii baasta soo cunay, kii bariis cunay, kii cambuulo cunay uu noo iman.
Baastada dee baastada hilib baynu ku jeenyaynu cuni jiray iyo go'yaal shaala, idinkana saliid ba madaxa garaadadii Imaqal, imaqal hadalka conclusionkiisa.
Kadibna maxaad soo Okay, soo cuntay waxaad cuni karto.
Garaadadii baabuurta aad garanayso la siin jiray ee macawsaha iyo maaragtay cimaamadihii rishwaanta iyo go'yaasha shaalka ahaa tuurta loo saari jiray, saliid baa loogu shushubay calaacasha iyo waxa inan garanayn cambuulo. Bal dhibaatada idinku dhacday ka warran, saad uga soo kabanaysaa? Ceeb baa idinku dhacday wallaahi.
Qolo walba dhaqankeeda waa lala eegaay, waxaasi meel fog ma jiraane, laakiinse
Saliid baa odayadii inta gacanta loogu shubay layidhi madaxa ku shubta.
Ee hoteelada la geyn jiray ugu qaalisan magaalada.
Annaga waxaas
Wallahi ceeb baa idinku dhacday.
War waxaas waxba ma aha ee waxaa annagana khuseeyo maxaad ka keentay? Nin walba meeshuu tago markuu ka yimaado, jaalle, maxaad ka keentay baa annagana
Laakiin waxba idinkama gelin oo qoladaa hiraabba hadhow ku caayi doonta.
Duqsigu baa la yidhi dantiisu qashinka ugu jiraa, ma maqashi ninkii hiraab u tagay iyo ninkii
War hadalka qaata, hadalka qaata, ninkan iyo xeejina, salaad baan tukanayaa, waa idinka.
Ninkani waa nin weyn, waa nin weyn. Ninkan soo dhaweeya.
Waayahay. Caabi ma joogaa horta? Caabi ma joogtaa?
Bal inaga dhacaa.
Haa.
Adaa gacan hayaan u malaynaya haddii ay salaad gasho. Maasha Allah, hadday salaad gasho.
War aarka iyo siiya.
Anaa hadalka qaadanaya kolley dee dhowr saacadood baan imika halkan joogay.
Waayo arka, bal caabiya wax soo qor. Ma haysaa gacan? Miyaad haysaa?
Maasha Allah, waxaad samaysaa intaad gudaha gasho akoonka kale ee waxaan ku uri, maxaa la yidhaha, ka saar armanka.
Kii dee magaciisa maxaa la odhan jiray? Rooble.
Haa, ka saar.
Okay, hayo, kanaan saaraya marka, kan ma saaramaya?
Haa, mee kan ma saarnay.
Hayo, way ku socda, ku socda, waay ku socda. Ku socda.
Waayo labadaba meel la wada saari karin.
Kun magac buu sitay, maxaa laga garanayaa? Qofna waa foosta weeye.
Caaw war caabu maxaa jirta tacaaw kumaba arkaye niyo, maxaa qaldan caaw?
Maxamed buu sitaa caawa, Maxamed.
Aan garan lahay ma isaga?
Ha.
Ina dadkan oo dhasho waxaan ku uri waxbay sumaana goor ma garanayo oo waxaan ku uri waan yaabayba, dadkii waa ku cusboodanaa caawa.
Warniyo aniga akoonkan way samaysnaa, meel buu iska yaalay, weligii maalin qura ma isticmaalin. Marka maanta umaan daawaha ka soo qaaday. Marka iminka 36 iyo dhowr iyo 20 hore ayaa halkan iga foologareeyey qolkan. 162 qof baa daawanaya. Waxaan u malaynayaa waa qolyihii dee banqiyaama iyo magaranaysa qadaad weyntiban ayay dadku u badan yihiin. War bal marka akoon
Kulligii
Haya baryo caawa Jabuuti waa wayna daawanaysa, dadkan ugu badan waa reer Jabuuti.
Kulligii madaxan kulligii madaxan iska
Waa maxay
Jabuuti baa.
taabtay anigu.
War bal akoonka soo foologareeya saaxiibkay ee arna halkaasuu fadhiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta kolley had iyo goor waxna dee waa wax weeyaan danta guud, waxna waa wax hadba wixii markaa miiska saaran ee laga hadlayo ee baraha bulshada yaalla. Danta guud muhiimaddu waxay tahay in qarannimada la ilaaliyo, ama mucaarad ahow ama maxaafid ahow, in qarannimada la ilaaliyo. Oo adduunyaduna waa is all about interest weeyaan. Qof waliba oo waddan waliba interestkiisa ayuunbuu magaranaysaa ka shaqaynayaa. Marka cid xukuumadaha hadba jooga waxaanu iyagana dee aynu kula dardaarmaynaa, aynu ku boorinaynaa, aynu hawada u marinaynaa oo cod gaaban iyo cod dheerba ugu sheegaynaa inay interestka dadka reer Somaliland iyo dalka Somaliland ee dee ay magaranaysaa ay matalayaan inay dantooda ka shaqeeyaan iyo interestkooda. Haddii cid kale interest naga leedahay, dadka interestka naga leh, adduunyada cid wax siisaa ma jirto, cid cid iska jeclaataa ma jirto. Qof waliba interestkiisunbuu kuula imanaya hadduu kaa dhex arko. Marka ciddii inaga dhex aragtay interestkooda waa in ay noqonaa inagu kuwa interestkooda ka horumarinaya interestka qofka qolada kale ama wadanada kale. Yani madaxdeenu waa inay ka horumariyaan interestka innaga aanu leenahay gaarkeenoo ah kuwa dadka kale ama wadanada kale ama ummadaha kale eena soo magaranaysaa ena soo approach garaynaya dee inoo imanaya. Marka taas waa ta guud ee qarannimada. Haddaan usoo noqdo maanta iyo ilaa shalaya maalmahan waxa shaashada saaraa ama laga hadlayey, laba qodob baa ugu waaweynaa. Qodob wuxuu ahaa dee kursiga golaha guurtida shirgudoonka maanta la doortay. Ta kalena waxa weeyaan xubno maanta iska casilay xusbiga Wadani, xusbiga ka iska casilay, shan xubnood oo madaxdii sare ee xusbiga ah maanta is casilay.
Shalay bay iscasileen, shalay, maanta ma ahayn.
Marka Ama shalay baa haa. Haddii aan ku horeeyo tan shirgudoonka golaha guurtida, horta runtii ilaa maalmahanba siyaabo kala duwan baa looga hadlayey. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa, waan hambalyeynayaa, waxaan ku hambalyeynayaa shirgudoonka cusub ee la doortay. Waxaan ku hambalyeynayaa in Ilaahay mas-uulkaa la doortay xilka ku asturo oo u fududeeyo, uu noqdo mid lagu baraaro oo magaranaysaa dadku wada mahadiyaan iyo dalkuba. Maxaa mas-uulkii hore tegay ee xilka ka degayna waxaan u rajaynayaa cibaado iyo camal wanaagsan Iyo in cimrigiisa Ilaahay u barakeeyo iyo caafimaad ayaan kusii sabooteeyaya. In badan buu shaqaynayey, gurgurshaa buu ahaa, maalmo adag buu ka soo saaray. Aan u soo noqdo haddaba booska kursiga laftigiisa, aan usoo noqdo kursiga. Haddaan usoo noqdo kursiga, horta waa kursi aada u muhiima. Kursigu maaha kursi madax dhaqameeda maaha, waa kursi dowladeed, waa kursi siyaasi ah. Inta aynu leenahay ninka kursiga la geeye waa qolama, waxa ka muhiimsan inaynu naano mas-uulka kursiga la geeye ee loo doortay, loo cugta, ma yahay mid kaalintaa buuxin kara ama kasoo bixi kara? Taasa aniga ila haboon inaynu isweydiino. Kolley anigu mas-uulka iminka la doortay ee kursiga la geeyey aqoonuma lahayn, laakiin ilaa xalayto ilaa maanta baaritaan baan ku sameeyey, taariikhdiisii research baan ku sameeyey, waxqabadkiisa haddeerta halkan laga sheegaya anigu waan soo arka oo labada indhood baan kusoo arka, laakiin inuu isagu qabtay ma moodayn, laakiin waa lay sheegay, waana ku qanca. Runtii nin hantiila ah, aqoontiisaan baadhay, CV-giisaan baadhay, nin wax soo bartay oo jaamacada ka soo baxay oo
Ma shirkadaad samaysay mise oo isagu mas-uul buu ka ahayo, waa mas-uul?
May, isagu shirkadda uma shaqeeya ninkan, isagaa hantiila ah, isagaa hantiila ah oo shirkadda isagu looma shaqeeye, isagaa hantiila ah ninkan, sidaan xogta kusoo helay, isaga laftigiisa hantiila ah. Marka waana nin aqoontiisu ay tahay maadi iyo diini baa labadaba aqoon leh, heer jaamacadeeda. Kolley dadku siyaabo kala duwan ayay magaranaysa uga falcelinayaan ama u durayeen, oo magacyada iminka aynu culimadeena xitaa ku sheegsheegno waa lagu sheegayey, laakiin anigu intaan ogahay unbaan sheegaya. De wax aadan hubinna haddaad sheegto, dee dembi baa kaaga imanaya. Marka ninkaasu aqoontiisu waa maadi iyo diini labadaba waa leeyahay, sidaan xogta ku hayo. Waa nin in badan golahan soo dhex fadhiyey, xoghaye ka ahaa, ka soo shaqaynayey, oo dee siyaasadana dee aan ka madhnayn oo ku dhex jiray. Taana waan idinla wadaagayaa. Kursigu haddaba waxaanu aan idiin sheegay kursigu inuu yahay kursi siyaasi ah, kursigaa siyaasiga ah inuu yahay kursi muhiima oo saameyntiisa leh. Saameynta ugu weyn ama fargelinta ugu weyn waxa had iyo goor kursiga dee leh xukuumadda hadba talada haysa, xukuumadda hadba talada haysa ayaa leh. Xukuumaddu dadka qaar baa waxay u dhigayaan ninkan in reer keenay ama reer soo doortay ama reer Habar Jeclelaya soo doorteen. Mas-uulka reer ma soo dooran, reer Habar Jeclelaya ma soo dooran. Inuu halkaa qabto waxay ka timi xukuumadda iyo xusbigeeda ayaa ay ka timi, waayo iyaga ayaa had iyo goor, waayo waxaa la doonayaa mas-uulka halkaa fadhiisanaya inuu noqdo mid xukuumadda la shaqayn kara oon mucaarad ahayn ama mucaarad ku noqonin. Waa muhiimadda koowaad. Laba sawir baa isag yaallay. Labada sawir isag yaallay waxay dadku si dhinac wadeen. Mas-uulka halkaa la geynayaa ama waa inuu noqdaa mid muraayadda qarannimo ka dhex laga dhex arkayo, ama waa inuu noqdaa mid muraayadda xukuumadda talada iminka haysa laga dhex arkayo. Haddii aan labadaa idiin kala qaado, waxa ay u dhacday in la qaatay tii ahayd in xukuumadda maanta talada haysa laga dhex arkayo iyo xusbigeeda, waayo iyada ayaa dabada kasoo riixday, iyadaa magaranaysaa runtii saameyn weyn ku leh inuu mas-uulkaasu maanta kursiga ku fadhiisto loo cugto. Daaha dabadiisa ayaa muddo arrintan ka socotay. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xusbigiisa ayaana markaa go'aanka qaatay oo arrintaas soo dhameeyey. Arrin reer ka yimi maaha, laakiin waxaa jirta madaxweynuhu sawirkaa uu ka gabaday oo isagu cid kale inuu ku dhaco ayaa laga soo shaqeeyey, oo aan sawirka madaxweynaha ku dhicin oo aan la odhanin madaxweynuhu saameyn buu ku leeyahay. Laakiin waxaan idin caddaynayaa in madaxweynaha iyo xusbigiisuba ay saameynta ugu weyn ay lahaayeen in magaranaysaa hawsha intii ugu dambeysana xalata lasoo gabagabeeyey.